Xumaanta laguu geystay carruurtaada ha kula soo noqonin. Aniga ilmaha aabbahooda xumaanta uu ii geystay ayaan wiilkayga kula dhici jiray, waayo aabbihiis ayuu u ekaa. Ma qurux badnayn, xanuunkeedana anigaa arkay, anay ilmahayga kala irdoobeyn. Alxamdu lilaah, midkii aan nacay ee aan nabcanaa ayaa maantay noloshii ugu quruxda badnayd ilaa xajka i geeyey, maantayna walaalihiisa dhammaan gacanta ku haayo. Alxamdu lilaah, qaladka anigu waan galay, laakiin alxamdu lilaah Ilaahay gadaalo iga tusay. Idinkuna waxaan leeyahay, kuwa maanta isguursanayo, kuwa carruurta yar korinayo iyo kuwa ilmo waaweyn haystaba, carruurtiina waalid haddaatiina kala jeclaanina, ha u muujinina inaad kala jeceshihiin. Iika ha idinkala jeclaadaan, laakiin idinka ha u muujinina. Waa iga waano, waa iga talo, anigaa xanuunkeeda arkay. Ti waa qiso aada u xanuun badan, waana wax jira oo bulshada Soomaaliyeed inta badan ka dhaco. Runtii hooyadan waxay inoo sheegtay ilmaha in la kala jeclaado adigoo waalid ah oo midna nacayb loo muujiyo ay dhibaato leedahay. Waxay noo sheegtay iyadoo lix caruura dhashay in hooyo gablan camal iyadoo ah inay maaragtay keligeed nooleed. Xaqiiqdii waa xanuun. Marna ilmahaagaa kala jeclaan, laakiin iika ha ku kala jeclaadaan. Runtii waa qiso aada u xanuun badan. Hooyo runtii noogu digayso in ilmaheena aan kala jeclaano, inaan u muujinno ilmaheena dhammaan jacayl, iika hana kala jeclaadaan. Xaqiiqdii waa arrin jirta bulshada Soomaaliyeed inta badanna kusoo noqnoqota. Waalidiin badan waxaa jira ilmahooda jacayl u kala muujiya oo mid uqdad isgelinayo. Xaqiiqdii maantay wiilkii ay nabcaneyd ay u nacday ninkeeda uu u eg yahay, ceelkii ninkeeda ay u qabtay isaga ay kula dhacday, ayaa maantay nolosheedii oo dhan bedelay, macal walaalihiisa bedelay oo xajka geeyey. Ma qurux badnida ilmahaaga kala jeclaato, waxaa qurux badan ayka ku kala jeclaadaan. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, waxaa jira waxyaabo badan oo sun nagu ah aanan ogeyn, waxyaabo badan oo waxaa jiro aan suubinayno laakiin aan qalad u arkaynin, laakiin adhow aan dareemayno. Hooyadan bilowga hore maynan dareemaynin qaladkeeda, laakiin ugu dambeyn way dareentay markii ilmaheedii dhan ay kala tageen. Xataa wiilkeedii oo ka maqan xanuun muuna qabanin, laakiin markii ilmihii kale ay ka kala tageen oo keligeed ay soo istaagtay, habeenkii keligeed ay seexanayso, ayay dareentay in wiilkeedii baariga ahaa waxba aan u dhimin inay maaragtay inuu gurigan ka tagay iyada sababteeda lahayd. Ugu dambeynna ilmihii kale ay kala tageen. Alxamdu lilaah, ugu dambeyntii hooyadii farxaddii ilmaheedii way usoo noqdeen. Wiilkii shalay ee nabcaneed ayaa nolosheeda o dhan bedelay ilaa xajka geeyey. Adiguna taayay kugu dhicin. Haddii aad maanta wax dhalin, beriyaa dhalaysaa. Haddaa maanta dhashay ilmo yar haysatan, beriyay weynaanayaan. Ilmahaaga mar walba si cadaalad ah u maamul, jacaylkana dhammaan u muuji. Ilmaha way kala baarisan yihiin, laakiin adiga jacaylka u wada muuji. Iika ha ku kala jeclaadaan, laakiin adiga haddaa waalid tahay, aabbo tahay ama hooyo tahay, ilmahaaga si siman u jeclow oo u cadaalad fal, si ilmahaaga ay isku haystaan. Hadday arkaan mid inaad necab tahay, iikana way nacayaan oo walaalkooday ku seexanayaan, sida hadda qoyskan ku dhacdoo kale. Iyana dhicin, ilmahaaga isku mid ka dhigo. Runtii waa qiso xanuun badan oo wax badan aan ka baranayno. Inta badan waxaan jeclahay qisooyin aan wax ka faa'iideyno inaan soo gudbiyo, si ay wax noogu taraan, si ay cilmi qaadasho noogu noqoto, waayo waa hooyo weyn. Maanta wax badan ayaan ka faa'iideynaa xaqiiqdii. Qisooyinkana mar walba waxaan usoo xulaa mid aan isleeyahay middaan ayaa bulshada wax u tarayso, waayo mar walba waxaana anfacayo wax wax noo tara. Hubaal waxaa ah inaan qisooyinka cashir ka baranayno. Qofka waxaa ayaan daran inuu qisada daawaday, maaragtay waxyaabaha loogu digay maanta ama waxyaabaha uu dhegaystay beritoole isaga ay ku dhacaan oo cashir aana ka baranin. Qiso walbo aan kuu soo gudbiyo waa inaad cashir ka barataa, waa in wixii kaa anfacay aad meel ku qorataa ama aad xasuusnaataa, si beri adiga kugu dhicin, ilmahaaga ay ugu dhicin, asxaabtaada ay ugu dhicin, aad ugu waaniso. U sheergareeya asxaabtiina muuqaalka. Hooyadan iyo qoyskeedan aan u ducayno. Dhammaan waalidiintan waxaan leeyahay, waxaan Ilaahay ka baryayaa hooyadan waxay garatay inaad garataan, inta ku jirto inuu Ilaahay ka saaro. Ilaahay waxaan ugu baryayaa waalidiinta si cadaalada inay ilmahooda ugu falaan una koriyaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa hooyo walba oo dunida saaran inuu jannada firdowsa Ilaahay geeyo. Sidoo kale aabbo walba oo Soomaaliyeed, waalid walba oo Soomaaliyeed inuu jannada Ilaahay geeyo. Waalidku waa waalid, haddii uu qalad shalay galay iyo haddii uu ku wanaajiyey, mar walba waa waalid. Kaagana mar walba inaa ixtiraamtaa oo qadariso. Waalidkii dhintay Allah u naxariisto, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaadka haysatana caafimaad taama Allah siiyo, intay waalidkooda dhinteenna Allah u naxariisto, intay u nooshahay waalidkoodana Ka ducaysta waalidka intuu nool yahay. Hubaal waxaa ah waalid la'aanta waxaa dareemaya kuwa waalidkooda ka dhinteen ayaa dareemayo. Maanta adigoo haysto, duco la'aan ha noqonin, ka ducayso waalidkaaga. Aanu ducayno maamadan inuu cimri dheer iyo caafimaad siiyo, ilmaheedana maanta sida isugu haysato inay isugu sii haysato, insha Allah biidni Illahi kariim. Hadduu yahay muuqaalka ugu horrey, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto una share garayso asxaabtaada. Like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan ee Hiigsi Number One heerkan soo gaarsiiyey, Allah ka sukow, waa ku mahadsantihiin. Mar walbana waa idiin mahad celinaya, abaalkiinana ma gudi karo. Heer walba aan gaaro kuwa sababteeda leh idinka ah, Allah ka sokow. Waa ku mahadsantihiin. Asxaabtiina gaarsiiya, u share gareeya, like-giinana waa noo dhiirigelin. Mar walba aa like garaysaan, waxaan helaynaa asxaab badan. Maanta meeshaa taaganaa meel ka sarayso ayaan gaaraynaa. Waa mahadsantihiin. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.